Qofka gaalo u soo kaxaysta waddan muslimiini joogto ama degan tahay, isagu ma gaaloobaya?
Gaalada ma la kaalmaysanaya? Muslimiin ma loo kaalmaysanaya? Gaal gaal in loo kaalmaysta laynama weydiin, laakiin qof gaala muslim ma loo kaalmaysanaya? Guud ahaan qofka gaalkaa inaan la kaalmaysan, ama gaal ha loo kaalmaysta ama muslim ayaa raajixa. Culimmada qaar waxay yidhahdeen shuruud haddii la helo gaal waa loo kaalmaysanaya. Gaal heshiis idinka dhaxeeyo inaad gaal kale u adeegsato way bannaan tahay haddii aad u baahato. Kow, aad ka aamin qabto, aad ka awood badan tahay. Waxa weeye waad ka aamin qabtaa oo ku jaasuusi maayo, ciidankii baad ku soo darsatay, wuxuu yidhaahdaan kuu hiilinaya, xogtaadana wuxuu siinayaa gaaladii, kama aamin qabtid. Haddaad ka aamin qabto, aad u baahan tahay, haddaadan u baahnayn lama ogola bilitifaaq. Iyo inaad adigu awood leedahay, hadduu de isagiiba ku qabsanayaba oo kuu talinayo, hoggaanka uu hayo, iyadana lama ogola. Xataa shuruuddaa haddii la helo, culimo badani waa diidaan gaal gaal in loo adeegsado. Laakiin qof gaala muslimiin ma loo adeegsanaya? Saddex xaalaynu u qaybinayna. In gaal aad soo kaxaysato oo dad muslimiina dagaal aad kula jirta aad u adeegsato. Qodobka koowaad waa xaalad culimmada islaamku isku waafaqsan yihiin diinta lagaga baxay. Gaaladii baad jeclaysanaysaa, soo dhowaysanaysaa, waxaad doonaysaa muslimiinta inay ka adkaadaan, ay jabiyaan. Muwaalaad iyo jacayl dhammaystiran baad u haysaa. Gaaladaasi muslimka inay gumaadaan baad u soo kaxaysatay. Taasi waa gaalnimo, waa mid laysku waafaqsan yahay. Qodobkaas inaad ka hilisa muslimka, gaalada waxay wadaan inaad ku raali noqoto, waxaasoo dhan waa gaalnimo weyn wey. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladdii islaamka ama dadkii muslimiinta ahaabaa waxaa ka awood batay dad muslimiin oo daalimiina, ama dowladdii bay ku baxeen, jidgooyay samaynayaan, ama waxa weeye tuugo iyo boob bay samaynayaan. Dadka halkaa jooga muslimiinta ahina awood uma hayaan. Waxay heleen dad gaaloo ka dhiciya, war daalimiinta naga qabta. Gaalkii waxaa loo soo kaxaysta in dad daalimiin oo muslimiina muslimka lagaga qabto. Masaladaas culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Sida loo badan yahay raajixa ah waa inaan loo kaalmaysanayn ninkaa muslimkee daalimka ah ee dhibaatada wadaa looma adeegsanayo, qof gaala loo adeegsan maayo. Xaal laba, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay gaalnimadoodaa ka xun xumaanta muslimkani samaynayo. Safitaanka aynu la safanayno innaga iyo gaalo oo qof muslima lagu wada duulayo, daalimba ha noqdo, lafteeda foolxumaa bay yidhaahdeen oo aan habboonayn. Adigoo muslima waxaad is leedahay ninkaa dulmigiisa jooji, laakiin ninkan gaalkahay muxuu u dilayaa? De wuxuu u dilayaa inuu isaguna gaal yahay, inuu kana muslim yahay. Marka gaalkii laftiisa niyo kalea ku jirta. Marka waxaan leenahay xaaladaas marnaba ma bannaana. Xaaladda saddexaad, dadyow muslimiina baa colloobay, laba beelood baa colloobay, laba urur baa colloobay. Mid baa wuxuu soo kaxaystay isagoo doonaya awood inuu ka helo, isagoo doonaya dan gaara isagoo kale, isagoo kursiga xukun ku doonaya, ayuu wuxuu doonay inuu ku gaadho gaaladaas waxa uu doonay. Ujeeddadiisu maaha muslimka in la jabiyo, laakiin wuxuu doonayaa inay u hoggaansamaan, ama wuxuu doonayaa duulaankan lagu haya inuu iska waabiyo ayuu doonaya. Xaaladda noocaasana waa dembi weyn, laakiin diinta lagaga bixi maayo. Waa dembi weyn min kabaa'ir dunuub. Qofkuna wuxuu halis u yahay diinta inuu kaga baxo. Laakiin waxa weeye mar haddii masaalix adduunyo iyo waxyaabo la mida ay tahay mowduucu, waxa weeye iyadana lagu gaaloobi maayo, laakiin dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Saddexdaa xaalo, qaybna lagu gaaloobaya, qaybna culimmadu ay isku hayaan, qaybna laysku waafaqsan yahay inaanay bannaanayn, dembi weyn ay tahay. Saddexdaa nooc Ayaa ka soo baxaya gaal in loo soo kaxaysta muslim.